بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaan sii wadanaa insha Allahu tacaala Sharia standard number 1 intii nooga harsanayd ee ka hadlayay trading in currencies ama almutaajaratu fi lcumulaat. Waxaan habeenka dhawata ku istaagnay inaanu ka warranno qaar ka mid a axkaamta AAOIFI ay sheegeen. Hadda annagu aan ka hadlayno waxa weeye waa madrasada ama ra'yiga AAOIFI oo runta aan soo sheegnay oo aan niri waa khulaasada ama zubdada alqaraaraat alfiqhiya almucaasira, majmac alfiqhi iyo keyrkiisa. Wailaa masalada aqwaal fara badan baa ku jirta oo madaahibtu runtii dee inkastoo inta badan masaar alcaam ay isku waafaqsan yihiin iyo mafaahiimta guud ee nusuusta, haddana fahamka nusuusta khilaafaad yaryar baa ka jira. Marka annaga hadda waxaan ku soconno waa macaayir sharciya liAAOIFI. Wuxuu yidhi markii u dambeysay waxaan ku istaagnay tajuusu almutaajaratu fi lcumlaati shariidata muraacati alaxkaam والضوابط الشرعية الآتية: أن يتم التقابض قبل تفرق العاقدين، سواء أكان القبض حقيقيا أم حكميا، ألا يشتمل العقد على خيار شرط أو أجل لتسليم أحد البدلين أو كليهما، ألا تكون عملية المتاجرة بالعملات بقصد الاحتكار أو بما يترتب عليه ضرر بالأفراد أو المجتمعات، ألا يكون التعامل بالعملات في السوق الآجلة، أن يتم التماثل في البدلين اللذين هما من جنس واحد ولو كان أحدهما عملة ورقية والآخر عملة معدنية، مثل الجنيه الورقي والجنيه المعدني للدولة نفسها. Waxaana soo sheegnay in suwarkan oo dhan si faahfaahsan baan mid walba u dul istaagnay. Waxaana soo sheegnay inay kulli u laabanayaan qodobkii qabdiga. Nabigu sal ly slam waatuu yidhi xadiiskii: الذهب بالذهب والفضة بالفضة. Asnaaftii markuu tirinaya nabigu sal ly slam ilaa uu ka yidhi: mithlan bimithl, sawaaun bisawaa, yadan biyad. Markii labadii lacagood ama dahab iyo dahab baa lasku gadaya, ama fida iyo fida lasku gadaya, ama bur iyo bur baa lasku gadaya, ama shaciir iyo shaciir, ama tamar iyo timar, nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: mithlan bimithl, waa inay isla eg yihiin, sawaaun bisawa, yadan biyadin. Yadan biyadin marka waa maxay? Waa taqaabudkii. فإذا اختلفت هذه الأصناف فبيعوا كيف شئتم، لكن إذا كان يدا بيد. Haddii laba jinsi kale yihiin, sidaan soo sheegnay fadhigii hore, fabiicuu kayfa shi'tum buu nabiga sal slam, saa rabtaan isugu gada, yani kala badiya, laakiin yadan, ida kaana yadan biyad, yani haddii markaa la isdhaafsanayo. Marka yani taqaabudkii inuu dhaco qabla tafaruqi alcaaqidayn, qabdigii xaqiiqiga, qabdiga xukmiga, labadii waa soo sheegnay. Allaa yashtamil alcaqdu, caqdigu inuusan shamlisan oo uusan hoos gashan, calaa khiyaari shardin, khiyaaru shardi, aw ajalin, ama dib u dhac, litasliimi axad albadalayni, labada lacagood la isku gadiyo midkood in dib loo rido, aw ama se kilayhima, labadoodii in dib loo rido. Oo haddan waxaan gelaynaa heshiis caqdi sarf baa hadda gelaynaa, sicirka maantaan ku gelaynaa, laakiin isdhaafsigii waa 3 bilood ka bacdi. 3 bilood ka bacdi waa lacagtii isdhaafsanayna. Dabcan waxaan ka hadlayno o dhan waa marka caqdigu uu yahay dabcan uu laazim yahay oo labada daraf midkoodna heshiiska kama bixi karo. Taa way markaan midaan ka hadlayno. Hadduusan caqdigu uusan laazim ahayn oo micnaha labada daraf uusan laazim ka ahayn, taa ka hadli mayno ayada. Ida kaana laaziman min tarafin, isna wuu noo keeni doonaa axkaamtiisa. Marka heshiis baa hadda la wada gelaya aan laga wada bixi karin oo caqdi sarfi baa la gelaya heshiis ah, qabdigii iyo tabaadulkiina waa mustaqbalka waaye. Marka waa mukhaalafa sariixa linnas oo nabigu uu yidhi ida kaana yadan biyad, ka yadan biyad meesha way ka baxaysaa haddii khiyaar shardi meeshii uu yaallo ama ajal litasliim axad albadalayni, labadii lacagood mid ka mid ah ayaa dib loo dhigaya qabdigeedii ama labadoodiiba qabdigooda dib baa loo dhigaya. Sidoo kale waxaan soo sheegnay ixtikaar iyo suuqa in maaragtay la khalkhalgeliyo ama dhaqaalaha waddanka in lagu garaaco haddii loogu talagalay, ayadana ma banaana.
Marka ألا يشتمل العقد على خيار شرط أو أجل تسليم أحد البدلين أو كليهما، ألا تكون عملية المتاجرة بالعملات بقصد الاحتكار أو بما يترتب عليه ضرر بالأفراد أو بالمجتمعات، ألا يكون التعامل waa inuusan ahayn ku tacaamulka بالعملات lacagaha ka ganacsigoodu في السوق الآجلة, future markets, suuqyada mustaqbalka. Oo markaa suuqyadan maxaa ka dhex dhaca? Lacagihii taqaabudkii iyo isdhaafsigii lacagaha ayaa wuxuu yahay mustaqbal. Sarifkii caqdigii haddaa la gelaya heshiiskii, laakiin kala guddoonkii baa wuxuu yahay mustaqbalka iyo futureka waaye. Suuq alaajil waa noo imaan doonaa tafaasiil fara badan iyo amthilo fara badan, laakiin dhammaantood runtii waxay ku laabanaysaa ama ku dul wareegaysaa, waxay ku dul wareegaysaa masalada qabdiga ahayd oo meesha ka baxsan. Sidoo kale, haddii tamaathul u dhaco yihiin labada lacagood ay isku mid yihiin, oo doolar iyo doolar, dahab iyo dahab, maxaan nidhi? Ayagana waa inay isla eg yihiin. Shardigaasa sii dheer, shardiga qabdiga waxaa sii dheeraanaya inay isla eg yihiin. أن يتم التماثل في البدلين الذين هما من جنس واحد. Ayadana waataan habeenkii dhowto aan faahfaahinay oo aan sheegnay. Walidaalika baan nidhi dahabka in la muraabaxeeyo ma banaana, walow culamada qaarkood ay leeyihiin dahabku hadda sida product ama badeeca camal buu noqday, marka wuu ka baxay lacagnimo wuu ka baxay, laakiin ra'yigaas waa ra'yi marjuuxa. Halkan baan caawa marka slide-kana noogu xiga kan habeenkii dhawataan si faahfaahsan aan usoo u dul istaagnay qodob walba. Halkan wuxuu leeyahay marka waa sii wadaynaa: يحرم التعامل في سوق الصرف الآجل سواء بتبادل حوالات آجلة أم بإبرام عقود مؤجلة لا يتحقق فيها قبض البدلين كليهما. Ayadana waxaa sidoo kale xaaraam ah in lagu tacaamulo في سوق الصرف الآجل. Waa kii haddaayaan kasoo hadlaynay marka halkan ka hadlaya tacaamul bilcumlaat fi suuqi alaajila. Oo marka ayadana maxaa meesha ka maqnaanayaan nidhi? Taqaabudkii baa meesha ka maqnaanaya. سواء تم بتبادل حوالات آجلة ومثلا lacagaha waxaa lagu soo diraya xawaalad, laba lacagood baa la isku gadaya, heshiis caqdi musaarafaan hadda gelaynaa, lacagaha isdhaafsigooduna waa mustaqbal, aniguna xawaalan kugu soo dirayaa, adiguna xawaala igu soo diraysa. Ama cuquud mu'ajala ha noqoto, heshiisyo dib u dhacaya oo taqaabud albadelayni uu mustaqbalka yahay, ama taqaabud axad albadalayni, labadii lacagood la isku gadaya midkood baa gadaal laga bixinaya. Waan sheegnay runtii mithaalkiisa oo heshiiska hadda in la galo euro iyo dollar oo kale la isku gadanayaa, heshiiskii marka caqdi sarfigii haddaa la gelaya, sicra sarfigii iyo ratekii haddaa lagu heshiinaya, laakiin isdhaafsigii baa mathalan waxaa leeyahay 3 bil kadib, 3 bil kadib, oo adiguna dollarkii mathalan 3 bil kadib baa isiinaysaa, aniguna yuuradii 3 bil kadib baan ku siinay, caqdigii heshiiskiina haddeeraan gelayna. Okay, su-aal baa marka meesha imaan karta oo dadku waxay isdhihi karaan, dabcan tiimka backgroundkooda financiga yahay, business administrationka iyo financiga iyo xataa tiimka professional certificateska CPA, ACCA, way runtii aad bay u fahamsan yihiin derivativeska iyo forwardska iyo swapska iyo optionska iyo future marketska iyo qaabkay u shaqeeyaan, runtii aad bay noola fahmayaan. Laakiin tiimka kaloon takhasuskaas aan runtii aan lahayn, simply waa saas sa inii soo sharxay waaye. Okay, marka su-aal baan isweydiin karnaayo: maxay tahay marka baahida in taqaabudkii uu mustaqbal ka dhaco ama future marketska baahida loo qabaahay maxay tahay? Maxaa ugu baahana? Baahida runtii waxa weeye, waxaa jira waxa la yidhaahdo exchange rate risk oo institutionada ka shaqeeya sarifka ama exchange-igu ay ka hadlaan, ama waxaa la yidhaha makhaatiru sicri sarfi, khataraha ka dhalan kara isku bedelka lacagaha, oo lacagta qiimaheedu hoos buu u dhici karaa. Mathalan jineeha, mathalan haddaan idhahdo jineeha Masriga ahi halkii dollar wuxuu maanta u dhigmaa qiimihiisu 48 jineeh Masri.
Tusaale, waa hadda sicr sarf alyawm waaye, today exchange rate. 3 bilood kadib ama hal sano kadib wuxuu tegi karaa 60, wuxuu tegi karaa 40. Waa wax ku xiran supply and demand, cardiga iyo dalabka ku xiran yahay. Marka haddii masalan aniga aan ahay nin ganacsadaa, aan alaab masalan ka keensado, masalan Masar baan joogaa, waddankana Soomaaliya runtii de currency-ganu qiimo male, so waxaa waa inaan qaadano example meelo kale. Masar oo kale haddaad joogtid, nin Masriya tahay oo ganacsada, alaab wax ka soo dhoofsataa dibadda, alaabta masalan currency kale ama lacag kale kusoo dhoofsa, masalan let's say euro oo kale kusoo dhoofsataa alaabtaas. Masalan waxaa tahay nin ka ganacsada dawada, farmashi baa tahay, dawada banaanka ka keensataa. Waxaa laguu soo diray dawo ku qiimaysan $100,000. Lacagtana dabcan gadaalaa ka bixinaysaa oo deyn baa kusoo qaad, dawada ka soo qaad. Shirkaddii dawada ka shaqaynaysay ee dibadda jirtay waxay ku tiri 3 bilood kadib ama 2 bilood kadib waxaan kaa rabnaa $100,000 oo ah dawada qiimaheedii, dawadiina waatan hadda qaado. Adiga marka dawada dabcan markaa Masar timaadid oo Qaahira aad timaadid, haddaa ka shaqaysid, maxaa ku gadaysaa dawada? Waxaa ku gadaysaa jineh Masri waa ku gadaysaa, lacagta waddankaasaa ku gadaysaa, ku qiimeynaysaa. Adigana xagga maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa mathalan euro, 100,000 oo euro baa lagaa rabaa. Adiga marka hadda waxaa lagugu leeyahay 100,000 oo euro oo deyn ah. Waxaa marka rabtaa inaad 100-kaaga euro 3 bilood kadib aad heshid, saad shirkaddii dawada ka soo gaatay ugu dirdhid, exchange rate-ka isbedbedel ku dhacayana uusan ku saamayn. Oo haddii mathalan aad maanta rate-ka maanta uu joogo, haddaan dhahno mathalan maanta rate-ka wuxuu jooga 48, halkii dollar waa 48 jineeh Masri haddaan dhahno, haddaad badeecadii aad ku qiimaysatid oo markaa kadib faa'iidadaada asaaratid oo aad suuqa ku sii daysid, waxaa laga yaabaa berri in qiimihii isbedelo oo adigo hadhow khasraan aad noqotid, khasaadhid. Marka la 3 bilood kadib qiimihii marka hore waaga aad qaadatay aad ku baysgaraysay, 3 bilood kadibna qiimo cusub meeshii uu yimaado oo aad khasaadhid. Maxaa samaynaysaa marka? Bangi oo kale u tegaysaa, waxaa la gelaysaa heshiis lacag isku gadasho, qiimaha maanta la joogo baa lagu dhufanayaa, ratekaasaa lagu dhufanayaa, wax walba waa lagu heshiinayaa. Matalan waxaan leenahay 48 kaasaan wax ka dhigaynaa constant, thabit. Haye, 100,000 oo dollar markii lagu dhufto 48 muxuu soo baxaya? Afar milyan iyo matalan 800,000. 4,800,000 baad bangiga siinaysaa, asaguna muxuu ku siinayaa? 100,000 oo dollar buu ku siinayaa masalan, ama yuuradii intay u dhigatay. Khalaas, adiga waad damaantay 3 bilood kadib inaad helaysid 100,000. Adigana maxaa lagaa rabaa? 44,800,000 oo ay u dhigantay oo kale lacagtii u dhigantay. Heshiiska haddaa la wada galay wax walba, laakiin lacag miyaa la isdhaafsanayaa? May. Marka 3 bilood kadib ay timaado heshiis mogtahay itifaaqiya mulzama lasoo wada galay oo sarf, 3 bilood kadib bangigu muxuu ku siinayaa? Yuuradii. Adna maxaad siinaysaa? Lacagta jinaha Misriga ahay. Exchange rate hadduu kor u kaco, hadduu hoos kaco, idinka shaqadiina ma already heshiisaa gasheen. Horta taasaa waxay tahay baahida keenaysa in waxyaabaha noocan oo kale ama sarifka noocan oo kale suuqa sarfi alaajil, baahidaasa keenaysa. Waa meesha uu noo keeni doono halkan oo uu leeyahay tawaqi inkhifaad ribxi أو توقي انخفاض قيمة العملة, qiimihii inuu isbedelo, ratekii isbedelo. Marka halkan wuxuu ku yidhi yaxrumu sarfu, halkaas meesha darfiga sarfu waa yaxrumu sarfu alaajilu aydan. Waa kii hadda aan ka sheekeynaynay lacago in mustaqbalka taqaab hadda heshiis caqdi sarfi la galo, isku bedelka lacaga la isdhaafsanayana mustaqbalka ay noqoto. Arrintaa wuxuu ku yidhi waa xaaraan walow kaana litawaqi inkhifaad, hadda qiimaha ama isbebedelka ku dhacaya exchange-ga, rateka isbedel ku dhacaya ka carar Ama in iska laga badbaado ujeedaduba ha ahaato bicumlatin yutawaqac inkhifaadu qiimatiha, yani qiimaha wadata hadda ka sheekeyno qiimaheeduna hoos u dhaco. Taa wuxuu ku leeyahay ma banaana iyadu, xataa lihada sabab ma banaano. Wuxuu ku siiyey marka xuluul aa kaga badbaadi kartid waxaa la yidhaahdo inkhifaad qiimat alcumla oo exchange rate isbedel ku dhacaya, xuluul aa kaga badbaadi kartid buu ku siiyey. Wuxuu ku yidhi: yaxiqu lilmu'asasati litawaqi inkhifaad alcumlati fi lmustaqbal allujuu'u ilaa maa yali. Waxaa u bannaan mu'asasada ama institutionka si ay uga badbaado qiimaha hoos u dhaca ku dhacaya cumlada ama currencygaas qiimihiisa fi lmustaqbal allujuu'u ilaa maa yali, arrimaha soo socda ay isku daydo. Kow, إجراء قروض متبادلة بعملات مختلفة بدون أخذ فائدة أو إعطائها شريطة عدم الربط بين القرضين. In la isdhaafsado oo bangiyadii oo kale ama institutionada inay isdhaafsadaan quruud xasana, qard xasana inay isdhaafsadaan, cumlooyinka currency kala gedisanna ay isku dhaafsadaan, oo mid walba currency u baahnaa uu kan kala siiyo. Mathalan, adiga waxaa lagaa rabaa lacag baa lagaa rabaa, 100,000 oo euro lagaa rabaa. Institution waxaa ka qaadanaysaa 100,000 oo euro oo qardiga ka qaadanaysaa. Adigana mathalan maxaa siinaysaa? Intii u dhigantay oo kale, mathalan kasoo horjeeday oo kale waxaa siinaysaa dollar ah mathalan. In quruuda la isdhaafsado, laakiin muxuu ku xiray? Biduun akhdi faa'ida, waa ina hee aan faa'iido laysi saaran, oo qardigii lacagta intuu siisay isla intii waanu soo cesho, asaguna intuu ku siiyey waa ina isla intii u celiso, aysan isku xirnayna. Marka labadaas isku shardisnayn. Hadday isku shardisan tahay, aqridnii uqridka bay noqonaysaayo, deyn isii ana deyn aan ku siiyey, ma banaana. Waa midda Nabigu sal slam ka digay, leeyahay: nahaa can baycatayni fi bayca aw can baycin wasalaf. Ma banaana iyaduna baycin wa shard waan leeyahay. Marka taa waa xal, inay mu'asasadu is amaahiyaan oo isdhaafsadaan quruud iyo deymo qard xasana oo faa'iido lahayn oo aan isku xirnayn inay isdhaafsadaan, currencyyaduna ay kala gedisan yihiin. Marka kan wuu ka badbaadaya marka hoos u dhicii ku dhacayay currencyga, qiimaha currencyga, value currencyga qiimihii ku dhacay wuu ka badbaadaya, kana wuu ka badbaadaya. Laakiin labada shardi waa shardiyaan inay yihiin quruud xasana oon faa'iido lahayn, dulsaar lahayn, ayna isku xirnayn, isku shardisnayn. Maxaa kaloo xal ah? Bangigan mathalan waxaa laga rabaa lacag baa laga rabaa. Haddaa qof baan soo qaadan, haddana bangi oo kale isna wuu ka ganacsan karaa, alaab oo kale uu banaanka ka keensan karaa oo kale, oo lacag mathalan foreign currency kusoo gadan karaa. Foreign currencygaas waxaa laga rabaa 3 bilood ka bacdi. Muxuu samayn karaa marka si uga badbaado exchange rate isbeddel ku dhacaya? Si uga badbaado wuxuu bixin karaa mathalan muraabaxo kaloo bixin karaa. Dadki marka muraabaxada lacagihii ay soo celinayeen buu wuxuu dhihi karaa: waxay igu soo celisaan lacagta asiga laga rabay. Oo mathalan haddii euro oo kale asiga laga rabay 3 bilood kadib, wuxuu leeyahay: lacagtii euro igu siiya. Haddii dollar laga rabay, dollar igu siiya. Marka khalaas, mar walbo qofkan dadkan macaamiisha oo muraabaxaadka soo celinaya muxuu ka rabaa? Lacag euro ka rabaa ama lacag euro dollar ka rabaa, oo ah lacagtii asagu u baahnaa oo lagu lahaa oo 3 bilood kabacdi uu bixinayay. Caqdi muraabaxo caadi heshiisu gala, product u muraabaxayna, alaab u muraabaxaynaya, qalab dhismo u muraabaxaynaya, qalabka beeru u muraabaxaynaya. Wuxuu leeyahay marka meesha jineeh mathalan Masar oo kale dili jooga, meesha jineeh Masri igu soo celin lahayd lacagta haftooyinka muraabaxada, waxaa igu soo celisaa mathalan euro igu soo celi. Ayib, taa way marka miduu ka wado shiraa badaa'ic aw ibraam camaliyaat muraabaxa binafsi alcumla, oo lacagtii isaga laga reebay ah. Ayib, halkan wuxuu ku leeyahay alqabdu fi bayci alcumlaat baan ku jirnaa, qabdigii, arrinta qabdiga. Laa yakfi lijawaazi almutaajarati bilcumlaati qabdu axad albadalayn duuna alaakhar. Yani ma kaafi ma noqonayso marka labada lacagood la isdhaafsanayo in mid aan kuu dhiibo, kii kalena uu noqdo mathalan mustaqbalka oo kale. Walaa qabdu juz'in min axad albadalayn, labada lacagood la isku sarrifayay inaan mid kuu dhiibo, adna kii intii kasoo horjeeday qayb ka mid ay ii dhiibtid. Oo 100-ka doolar markaan kuu dhiibo oo kale, halkii doolar mathalan markaan kuu dhiibo, $1 markaan kuu dhiibo, Maxaa nihi halka dollar wuxuu u dhigmaa 48 jineeh Masri, soo halka dollar markaan kuu dhiibo 48 inaa ii dhiibtay, soo maaha? Matalan 20 baa ii dhiibtoo kale, ma banaana. Fain qubida bacdu lbadali, bedelkii qayb ka mid a haddii la qabdiyo, oo marka halka dollar aan kuu dhiibay waxaa ii dhiibtay matalan $20, asalku waxa inay ii dhiibtid intay u dhiganto 48, $20 baa ii dhiibtay, saxa fiima tama qabduhu duuna albaaqi, intaa aad qabdisay buu ku sarifmaya, intii u dhigantay buu ku sarifmaya, duuna albaaqi, intii kalena ma ku sarifmayo. Ayib. يتحقق القبض الحقيقي بالمناولة بالأيدي. Tan wataan kasoo hadlina, waxna qabdu xaqiiqi waay ama waa xukmi. Xaqiiqi waa maxay? Waa in la isdhaafsado, 100-ka dollar ay dhiibtid, ana 100-ka dollar aan ku dhiibo, ama 100-ka dollar ay dhiibtid intii u dhigantay oo jineeh Masriga oo kale aan ku dhiibo, munaawala bilaydi. Sidoo kale yataxaqaqu alqabdu bixusuulihi xaqiiqatan aw xukman, qabdiga xukmi buu noqon karaa, waataan kasoo sheegnay oo kale, qofkii martana 100-ka dollar akoonka kugu shubo ama jeeg ku siiyo. وتختلف كيفية قبض الأشياء بحسب حالها واختلاف الأعراف فيما يكون قبضا لها. يعني قبض inta badan waxay u celiyaan culimada curfiga, curfiga ayaa loo celiyaa oo lagu dabdiyaa. Marka wixii curfi ahaan qabdi loo arko baa qabdi noqonaya, waxaan loo arkinna qabdi ma noqonayo. Ayib, مثلا hadda dhulalka oo kale, markii qof markaa dhul u muraabaxaynayso oo kale, dhulka wax la rari karo oo kale maaha, manquul oo kale maaha, wax la rari karo maaha. Curfan maxaa lagu kala qabdiyaa? Mustanadka, documentiga oo kale. Waxay dhahaan التخلية مع التمكين، القبض الحكمي waa maxay? التخلية مع التمكين, qofkii inaad meeshii isaga iyo wixii badeecadii aad iskaga dhex baxdid, isla markaasna uu awood u leeyahay inuu ku tasarufo wixii. Oo hadda masalan lacagta marka qofka akoonkiisa ugu shubtid, isla markaas wuu isticmaali karaa, wuu la bixi karaa. Ayib, inkastoo masaa'isha qaarkood alqayd alibtidaa'i walqayd alnihaa'i waxyaabaha ay ka hadlaan gadaal baan ugu tegi doonaa, kaararka oo kale iyo bidaqaat almasrafiya axkaamteeda markaan ka hadlayno tafaasiil yaraa ku jirtaa in gadaal bay nooga imaan doontaa. إذا تم التعاقد على بيع مبلغ من العملات فلا بد من تسليم وقبض جميع المبالغ موضوع المتاجرة قبل التفرق. Haddii مثلا laba cumlo la kala gadanayo ama hal cumlo isku jinsiya ama kala gedisan, waa in la isdhaafsado dhammaan mabaaliqdii, lacagihii oo dhan waa in la isdhaafsado. 100-ka dollar markaan ku dhiibay, intii kasoo horjeeday oo yuurada ahayd waa inaa ii dhiibtid inta aan la kala tegin, qabla tafaruq, inta aan la kala tegin. Ayib, weli alqabdu fi bayc alcumlaat baan ku jirnaa, masalada qabdiga markii lacagaha la isdhaafsanayo ama la isku gadanayo. Yataxaqaqu alqabdu alxukmiyu ictibaaran, qabdiga xukmi waa la yidhahdaa, ictibaarina waa la yidhahdaa, yacni kii xaqiiqiga oo kale laga soo qaadayo, bitakhliyati maca tamkiini, wixii qofkii inay wixii iyo qofkii u kala dhex baxday, isla markaasna aad makansiisid wixii inuu ku tasarufo, tamkiin min atasaruf, walow lam yuujad alqabdu xisan, physically ama xis ahaanna qofkii qabdiguusan isan dhicinba oo wixii aadan gacanta ka saarin, qabdiga xaqiiqiga. Wa min suwar alqabd alxukmiyi almuctabarati sharcan wa curfan maa ya'ti. Suwarka marka qabdiga xukmiga ah ama qabdiga ictibaariga ah ayuu kuu sheegaya. Suwarkiis maxaa ka mid ah? Alqayd almasrafiyu لمبلغ من المال في حساب العميل في الحالات الآتية. Qofkii waxaa la isku gadayaa mathalan euro iyo dollar. Yuuradii baa aniga gacanta iga saartay, anna dollarkii intii kasoo horjeeday oo dollarka ahayd baan waxaan kugu shubay akoonkaaga. Marka maxaa dhacaya? Waxa la yihahda qeyd baa dhacaya, yani tasjiil fi dafaatir waxa la yihahdo, waa la register garaynaya. Oo marka hadda mathalan adiga bangiga tagto oo lacag aad ku shubtid, transaction baa dhacaya, sooma? Qeyd lacagtaas waxaa leeyahay mathalan min xisaab kida ila xisaab kida, waa debit iyo credit kii waay, debit iyo credit kii. Marka alqayd almasrafi ama lacagtaasi in lagu diiwaan la diiwaan geliyo oo register gareeyo oo journal entry uu dhaco, culimadu waxay dhaheen qabdi xukmiya waaye. Waa kan marka xaaliis: إذا أودع في حساب العميل مبلغ من المال مباشرة. Oo مثلا marka aniga 100-ka dollar marka yuuradii ii dhiibtid, 100-kii yuurada ahayd intii u dhigantay oo dollarka ah baan xisaabkaaga kugu deposit gareeyey. أودع في حساب العميل مبلغ من المال مباشرة أو ما مثلا حوالة مصرفية, ama xawaala ahaan waa kugu dira, akoonka waa kugu dira.
إذا عقد العميل عقد صرف ناجز بينه وبين المؤسسة في حال شراء عملة أخرى لحساب العميل. Haddii uu dhex maro camiilkii, customerkii iyo mu'asasadii, bangigii oo kale, heshiis sarf oo naajis ah oo markaas ah fulaya ayaa dhex marayay, baa dhex maray في حال شراء عملة أخرى لحساب العميل. مثلا marka lacagaha la dirayo, tigtiyada oo kale waxay dhahaan, marka la dirayo oo kale, oo مثلا qof مثلا jooga Masar baa joogtaa adiga, qof مثلا Sacuudiga jooga kale barata lacag inaad u dirtid, adiga jinaha Masriga lacagta ku bixinaysaa qofkaas, laakiin maxaa u tegaysa? Riyaalaad baa u tegaysa. Marka maxaa dhacaya marka hore inta xawaaladu dhicin? Gadaalna uu noogu keeni doonaa qodobka dambe ugu dambeeya. Maxaa dhacaya? Sarif oo lacagtii jinahaagii baa waxaa loo bedelaya marka hore sarif. Sarifka adaa u baahan. Bangigu camaliyada musaarafada wuxuu u sameynayaa lisaalixika, lisaalix alcamiil. Meesha kooda waa saas. Kadib markuu sarifka uu lacagta uu kuu sarifo, bangigu lacagta kuu xawilaya. Marka sarifka, marka musaarafada dhacaysa ee systemka dhexdiisa ka dhacaysa, ayaduna waa maxay? Taqaabudki wuxuu ku dhacayaa xukman, xukman waay marka taqaabudkaasna. طيب، إذا اقتطعت المؤسسة بأمر العميل مبلغا من حساب له لتضمه إلى حساب آخر بعملة أخرى في المؤسسة نفسها أو غيرها لصالح العميل أو لمستفيد آخر، وعلى المؤسسة مراعاة قواعد عقد الصرف في الشريعة الإسلامية. Halkan wuxuu ka hadlayaa مثلا macmiilkii laba xisaab hadduu leeyahay, مثلا xisaabna مثلا dollar waaye, xisaabna waa maxay? Waa euro. Marka مثلا macmiilka bangigu wuxuu ku yidhi: lacagteyda akoonka yuurada iigu jirta oo yuurada ah iiga saar, waxaa iigu shubtaa akoonkayga dollarka. Marka maxaa dhacaya? Sarif baa dhacaya, oo lacagtii yuurada ahayd maxaa loo bedelayaa? Intay u dhigantay oo dollar ah. Marka kadib baa akoonkigaagii dollariga ahaa, your dollar account, waa lagugu deposit garaynaya. Waxaa lagaga soo qaaday your euro account, waxaa lagugu deposit gareeyey your dollar account. طيب، taasna ayaduna waa suwarka qabdiga xukmiga. Sidoo kale waxaa la mid tasallum الشيك إذا كان له رصيد قابل للسحب بالعملة المكتوب بها عند استيفائه وتم حجز المؤسسة له. Halkan waxaa la الشيك المصدق waxay dhahaan, oo sheegu midna musadaq maaha oo verified maaha, midna waa verified. Midka verifiedka waxa weeye markaas la qoraba jeega la sameeyo, la diyaariyo, lacagtii waa la xajinaya, yani lacagtii waa laga saaraya akoonka macmiilka. Mathalan macmiilka wuxuu qoray jeeg $1000, marka musadaq uu yahay, isla markaas baa akoonkiisii lacagta $1000 waa laga jaraya, waa laga khasminaya, waa laga, macnaha waa laga saxbinaya, waa laga saaraya. Taa way muddo uu leeyahay watama xajzu lmuasasati lahu. Sheegaa marka musadaqa ah, haddii mathalan $100 iyo waxaan isku sarrifanaynaa, markaan $100ka kuu dhiibo, adna mathalan jeegii baa ii dhiibtay oo $100ka ku qornaayeen, oo $100ka jeega ku qiimaysnaa baa ii dhiibtay. Jeegaa markaasna waa maxay? Marka $100 ku dhiib, adna $100 oo xisi ah oo physical imaad dhiibin, maxaa ii dhiibtay? Jeeg $100. Waa qabdi xukmi, adoo $100ka ii dhiib oo kale ka mid tahay. Laakiin jeegaasi waa inuu yahay musadaq, waa inuu yahay verified waxay dhahaanba, jeeg musadaqa oo lacagtiisii already la xajisiyey waa inuu yahay. Mid kalaa jiro oo marka qofku uu rabo inuu sarfo lacagtii accountkii laga jarayo, kaa maaha. Kan laga hadlayo waa marka uu yahay asheek almasrafi bay dhahaan ama almusadaq. Ayib, waxaa kaloo ka mid ah xaaladaha suwarka qabdiga xukmiga تسلم البائع قسيمة الدفع الموقعة من حامل بطاقة الائتمان ومشترية في الحالة التي يمكن فيها للمؤسسة المصدرة للبطاقة أن تدفع المبلغ إلى قابل البطاقة بدون أجر. Cibaaradan saa u fahamtid, waxaan rabaa inaan tafkiik yara kugu sameeyo. Kaararkan la yidhaahdo credit cardska, kaararka waa laba nooc oo u tegi doonaa kan micyaarka kan ku xiga baa kaararka si faahfaahsan uga hadlaya. Kaararka marka waa laba nooc. Kaarar waxaa la yidhahdaa debit cards, bidaaqat alxasm alfawri baa la yidhahdaa. Alxasm alfawri waxaa loogu baxshay Markaa wax ku gadanaysid, automatically isla markaasba accountkaaga lacagta laga jaraya. Kuwana maxaa la yidhahdaa? Credit card baa la yidhahdaayo, bangiga ayaa ku siinaya adoo accountkaagu aysan lacag ku jirin, ama xataa adoo account ba lahayn buu ku siinaa. Marka waxay ka dhigan soo lacag ku deemiyey oo kale, lacag waxba ku gadan kardhaa oo ku shaqaysan kardhaa. Bangiga marka maxaa la yidhaahdaa? Bangiga kaarkaa bixinaya waxaa la yidhahdaa almuasasa almusdira lilbitaaqa. Qofka kaarka iskalena maxaa la yidhaahdaa? Xaamil albitaaqa baa la ama mushtari. Ayib, qaabil albitaaqana waa dukaanka aad meelaha point saleska oo kale, bahal yaroo bay wataan, kaasaad marinaysaa ama saa u marinaysaa, automatically waxay ku siinayaan rasiid yara, warqad yar ay ku siinayaan rasiid, waxbaa lagu gataa dukaamada iyo meelaha inta badan kulligood waa yaalla, inta badan meelaha ganacsiga pointska waa yaalla. Kuwaas marka maxaa ayaga maxaa la marka dukaankaas kale maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaha qaabil albitaaqa baa la yidhaha. Dukaanku marka yuu lacagtii ugu laabanayaa? Bangigii kaarkan iska lahaa. Ilaa maxaan nidhi? Kaarkaani macmiilkan lacag isagu akoonkiisa lacag kuma jirto, kaarkan wuxuu u suurtagelinayaa inuu lacag inuu wax ku gato. Lacagtii marka yaa deemiyey? Bangigii baa deemiyey. Marka haddii mathalan lacag kala gadisan yahay oo kale, maxaa dhacaysa? Musaarafaa dhacaysa, mathalan musaarafaa dhacaysa. Marka wuxuu ku yidhi halkan biduun ajal. Wuxuu ku yidhi: في الحالة التي يمكن فيها للمؤسسة المصدرة للبطاقة أن تدفع المبلغ إلى قابل البطاقة، إن lacagti siiso قابل البطاقة oo dukaankii ah, oo waa maxay? Waa lacagtii deynta lagu lahaa macmiilku wax ku gatay. Ila macmiilka maxaa yidhi? Credit card maxaa yidhi? Macmiilka lacag baa la deyminaya, soo ma? Isla markiiba dukaanku muxuu aadayaa? Xaamil albitaaqa, bangiga kaarkan soo issue garay uu aadayaa. Isla markiiba haddii ay muasasadu automatically lacagtii ay siinayso biduun ajal. Taasna waa maxay marka? Waa suwarka qabdiga xukmiga waay. Ayib, halkan wuxuu ka hadlaya marka masalada wakaalada qabdiga. Ma laisku macnaha mutaajira fi lcumlaad ma laisku wakiilan karaa? Waa laisku wakiilan karaa. Saddex xaala marka hore midkood way. Marka inaan ku wakiisho caqdi sarfi laftirkiisii, heshiiskii sarifka laftirkiisii aan ku wakiisho, ama inaan kugu wakiisho qabdigii keliya, caqdi sarfigii, heshiiskii sarfiga anaa gelaya, adiga waxaan kugu wakiilanaya qabdigii, ama inaan caqdi sarfigii iyo qabdigii labaduba ku wakiisho. Inta way bannaan tahay, laakiin mar walba maxaa shardiya? Taqaabudkii inuu dhaco, taqaabud qabla tafaruq alcaaqida. Labada qof intiisa kala tegin, labadii qof oo lasoo wakiishay matalan intiisa kala tegin oo kale, waa inay kala qabdiyaan fi majlis alcaqdi. Yajuuzu tawkiilu biqabdi alcumlati bacda ibraami caqdi sarfi. Yani heshiiskii waa la galay, heshiiskii qofkii baa galay, lacagaha labada qof in lacagaha isku gataan rabay baa heshiiska galay. Maxaa qofkan labadan qof loo wakiilinaya? Qabdigii. Calaa anlaa yaftariqa almuwakkalaani, labadii la wakiishay inaysan kala tegin baa shardiya, qabla tamaami alqabdi min alwakiilayn. طيب, maxaa kaloo banaa? Yajuuzu tawkiilu lghayri biibraami caqdi bayci cumlaat maca tawkiili bilqabdi watasallum. Marka heshiiskii ibraam alcaqdina waa loo wakiishay, caqdi sarfigina waa loo wakiishay inuu sameeyo, qabdigiina waa loo wakiishay labadii. Maxaa kaloo banaa? Yajuuzu tawkiilu lghayri bibayci cumlaat biduun tawkiili bilqabdi. Marka maxaa loo wakiishay? Heshiiskii inuu galo, laakiin qabdigii looma wakiilan. Laakiin maxaa shardiya buu ku yihi? Shariitata qiyaami almuwakkal aw wakiilin aakhar bilqabdi qabla tafaruqi alcaaqidayn. Marka maxaa loo wakiishay? Yajuuzu tawkiilu lghayri bibayci cumlaat, heshiiskii waa loo wakiishay, qabdigii laakiin looma wakiilan. Laakiin maxaa shardiya? Muwakalkii ama wakiil kale inuu qabdigii uu sameeyo. Oo adiga qofkan marka heshiiskii u wakiilatay, adigii waa inaad qabdigii samaysid, ama qof kaloo asii wakiilatay oo kale waa inuu qabdigii sameeyo. Mar walba qabdigii waa inuu dhaco. Ayib, laakiin wakaalashadu way bannaan tahay. Ama heshiiska la isku wakiilan karaa, ama heshiiskii qabdiga labadii waa la isku wakiilan karaa, ama qabdiga keliya la isku wakiilan karaa duuna alcaqdi. Halkan wuxuu kaga hadlayaa wasaa'il atawaasul, internetka iyo chattingka iyo waxyaabahaasi waa loo adeegsan karaa mutaajira fi lcumlaat, ama lacagihii waa lasku sarifkii waa loo adeegsan karaa. Waa labadii qof inay hal meel wada joogaan oo ishor fadhiyaan shardi maaha. Ma fahamtay? Hadda manasaadkan, waxyaabahan platformyadan oo kale oo lacagaha lagu kala gato oo kale iyo maaragtay way bannaan tahay. التعاقد بوسائل الاتصال الحديثة بين طرفين في مكانين متباعدين تنشأ عنه نفس الآثار المترتبة على إجراء العقد في مكان واحد. Labada qof ayuu hal meel wada joogo kale bay ka dhigan tahay. Ma fahantay? Oo qofka markuu iijaabkii rido, mathalan waxaan kaa gaday dollar oo kale, $100 oo kale mathalan, kii kalena wuxuu leeyahay, muxuu ridayaa?
Qabuulkii buu ridaya. Waxaasoo dhan maxay ku dhacayaan? Way kala fogyihin. Masalan, midna Ingiriisku joogaa, midna wuxuu joogaa Soomaaliya kale kala joogaa, laakiin maxay kula xiriirayaan? Internetkay ku wada xiriirayaan ama platformyadan lagu wada xiriiro. Marka inay hal meel wada joogaan shardi maaha. Nafs alaathaar ee aathaartii iyo raadkii ka ratimayey baa ka ratimaya markay laba meel kala joogaan oo manasaat tawaasul iyo maaragtay ay ku wada xiriirayaan ashyaa internetkii iyo waxyaabihii la midka ahaa. طيب، فيسبوك، تليجرام، واتساب، كل. طيب، الإيجاب المحدد المدة الصادر بإحدى الوسائل المشار إليها يظل ملزما لمن أصدره خلال تلك المدة، ولا يتم العقد إلا عند القبول والتقابض الحقيقي أو الحكمي. Marka iijaabkii maalan maxaa daa waatan iijaabka mid baa ridaya, qofka muujibka iijaabka ridaya oo waxa inuu iska gadan rabo oo kale, kan inuu gatana muxuu ridaya? Qabuulkii. Marka iijaabka ridaya waxa laga yaabaa inuu muddo ku xadido oo yidhahdo maalan iijaabkii uu ku xadido maalan hal saac oo kale ama 30 daqiiqo, muddadaa gudaheed waa inuu qabuulkii dhaco. Haddii muddadii uu kadib maco, ma banaana. Taqaabudkiina uu dhaco, ilaan caqdal beeci maalan muddadaa gudahood baa heshiiskii la galay, qabdigiina waa inuu asna dhaco, ama xaqiiqatan uu dhaco ama xukman uu dhaco, oo kuwii haddaay aan soo sheegnay, suwarkii haddaay aan sheegnay. Ayib, tan marka wuxuu ka hadlayaa almuwaacada fi lmutaajarati fi lcumlaat, ballanqaadkii. Waxaan kaa ballan qaadayaa inaan dollar kaa gado, kana muxuu leeyahay? Waxaan kaa ballan qaadayaa anna inaan kaa gado euro. Dollar iyo euro kale aan isdhaafsanaynaa, laakiin waa isku ballansanaynaa mustaqbalkaana ay dhacaysaa, masalan bisha soo socota saddexdeed oo kale. Kuwii haddii aan kasoo hadlaynay maxay ahayd? Muwaacada mulzamay ahayd, heshiis marka aan laga bixi karin bay ahayd. Tan marka axkaamtii marka muwaacadadu ku taxrumu almuwaacadatu fi lmutaajarati fi lcumlaat, waa kuwii haddii aan kasoo sheekeyn oo dhan, idaa kaanat mulzimatan litarafayni, labada darafba hadday ay laazim ku tahay. Waa suwarka haddii aan kasoo hadlaynay, suuqa sarf alaajil iyo beyc alcumlaat fi laswaaq alaajila iyo kulli. Maxaa yeelay waa mulzama litarafayn, labada qof midna midkood kama bixi karo. Walow kaana dalika limucaalajati makhaatir hubuut alcumla. Aslan waxaan o dhan waxa loo sameeyaba waa maxay? Rateka, exchange rateka, risk, exchange rate riskiga ayaa lagu manage garaya. Ama alwacdu min darafin waaxidin fayajuuzu walow kaana mulziman. Hal daraf wacdiga hadduu hal daraf yahay, ayada way bannaan tahay, laakiin labada daraf lama ogola. Marka hadduu min darafin waaxid, matalan heshiiska marka la wada gelayo, bisha saddexdeeda baan waxaan isdhaafsanaynaa dollar iyo euro oo kale, laakiin labada qof mid baa khiyaar leh. Waana waxyaabaha runtii lagu maareeyo exchange rate isbeddel ku dhacay, waxyaabaha lagu maareeyo oo kale bay ka mid tahay, laakiin waa lisaalix daraf, mid baa qola ka faa'iideysa, qolana way ku dhibtoonaysaa. Ayib, taa marka maxaa nidhi? Ma banaana muwaacadadu ida kaanat almuwaacadatu min darfin waaxid way bannaan tahay, laakiin ida kaanat macnaha ilzaamku ida kaana min tarafayni ma banaano. Laakiin hadduu hal daraf keliya uu ka jiraahi way bannaantay. Oo haddaa tusaale aan soo qaadanayno oo kale, ninkii mathalan 100,000 oo doolar laga rabay oo heshiiska gelaya, aan idhi heshiis buu gelayaa, bangigu heshiis la gelayaa, 3 bil kadib inuu bangigu siiyo 100,000 oo dollar, asaguna uu siiyo mathalan intay u dhigantay oo ahayd 4,800,000 oo jinih Masriga uu siiyo. Isdhaafsiga lacaguna waa maxay baan idhi? Waa mustaqbalka, heshiiskina hadda la gelaya. Haddii mathalan dhanka bangiga uu mulzam ka yahay oo bangiga mar walbaba laga rabo inuu saddexdaa mathalan 100,000 uu baxsho, laakiin dhanka macmiilka uusan mulzam ka ahayn, macmiilka uu khiyaar uu leeyahay, taasoo kale way bannaan tahan leeyahay. Waana waxyaabaha macmiilku uu ku maarayn karo riskiga sicr sarfiga ama exchange rate-ka khatarta ka imaan kara uu ku maarayn karo. Haddii rateku suu rabay uu yahayna, heshiiskii wuu fulinaya marka 3 bil kadib la gaaro. Hadduu suu rabay uusan ahayna oo rateka hoos u dhacay oo asagoo dhib u keenayana, heshiisku ka baxaa. Laakiin dhanka bangiga wuxuu ka yahay mulzam. Waa sida hadda muraabaxada bunuug fara badan oo kamid ay sameeyso oo min daraf alcamiil buu mulzam ka yahay, oo macmiilku bankigu heshiiskii kama bixi karo muraabaxada. Intaasaan kusoo gabagabeynaa insha Allahu tacaala. Hal fadhi insha Allah waa noo haran malinaya ama ciyaarkan Almutaajira fi lcumlaat. Kadibna micyaarkan waa ka gudbaynaa insha Allah tacaala, oo kan ku xigaa baan usii gudbaynaa. Waxaan samayn doonaa insha Allah tacaala fadhi live ah maybe inaan samayno, oo markaan dhammayno standardkan wixii su'aala ama wixii fahmi weydeen oo kale aan inii sharaxno. Runtii kan waa presentation, standardka tafaasiil badan baa ku jirta, laakiin intii zubdada ahayd ugu muhiimsanayd axkaamtiisii presentationkan baan kusoo koobnay. Laakiin wixii aa fahmi weydaan oo xataa standardka laftirkiisa dib ugu laabato soo akhriya. Waxa fahmi weydaan fadhi baan ka yeelanaa insha Allah tacaala, waan ku sharaxayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.